Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 15-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka wadankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo badan oo isleeyahay dadka ku nool wadankan Britain aad iyo aad ayay kaga faa'iidaysan doonaan. Un ugu horeeyo qolooyinka qaata ESA, Employment Support Allowance, oo iyagana haatan lagu wareejin doono qaybta loo yaqaano Universal Credit, oo runtii dad badan oo ku nool waddankani ay welfareka noocaasi ah ay aad aad ay kaga cabanayaan, qaarkoodna aysan sidaasba u dareemin, laakiinse halka ay dhibaatada ka taagan tahay ayaa rabnaa qofka in uu sii fahmo marka inta aanan lagu wareejinin ka hor Universal Credit. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa imtixaanadii A levelka ee waddankan Britain oo maanta lagu dhawaaqay. ID runtii su-aalo badan nalaga soo weydiiyey ayaan rabaa in ay runtii dadka ila fahmaan ID-gaasi oo loogu talagalay dadka ajnabiga ee ku nool waddankan Britain. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain ra-iisul wasaaraha waddankani oo maanta la kulmay madaxweynaha waddanka Ukraine, iyadoo maalinta berita oo Jimco ah la filayo in madaxweynaha Ruushka iyo Maraykanka ay ku kulmaan Alaska, shir ku saabsan shirkaasi oo markaasi ay kaga hadli doonaan in lasoo afjaro colaada Ukraine iyo waddanka Ruushka. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan ku bilownaa. Maantana Jimco ayay noqon doontaa maalinta berita hadda Eebe subxaana wa tacaala, waa habeennimo ay Jimco ay soo gelayso. Waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan. Haddii ay barhaal ka noqdo daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa in madarasadii masjidka Arraxmaan gudihiisa ku taalay ama masjidka gudihiisa aan ka dhisnay in madarasada insha Allah dhowaan la furi doono. Maanta ayaa waxaan codsanay boodhkii lagu dhejin lahaa masjidkaasi Arraxma, masjidkaasi waxaa ila madrasadaasi Arraxma. Runtii waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan magaca iyo sida uu markaasi dadka ahlu kheyrka ee masjidkaasi dhisay ay habeenkan caawa ugu farxi doonaan stagekii labaad ee masjidkiina. Masjidka mid yar ma ahan, aad buu u weynaa. Waxaa loo bixinayaa madrasada, boorkaasaa lagu dhejinaya sidaad ujeedaan, boorkaasaad ujeedaan. Ilmaha xaafidka Qur-aanka ah ayaa wax ku baran doona madrasa Arraxmaan oo Qur-aanka lagu xafdi doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo ayay runtii noqon doontaa. Boorkana maanta ayaa runtii la daabacayay oo aan filayo ilaa iyo sitimaanka soo socda in lagu dhejin doono madrasada Qur-aanka lagu xafdin doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, caruurtii agoonta ahayd, maasha Allah, waalidiin badan ayaa nala soo xiriira ahlu kheyr ah oo aan doonayna in yar ma aha wax tiro badan, wax ah qofka uu awoodo ma aha biil aada u weyn, just ilmahaasi in ay waalid aanan waalidka aanan lahayn Qur-aanka xafdinaya, at least inaan quraac yar aan u helno ama macalinka wax bari lahay in uun inaan u helno. Ilaahayow 20 ahaato, 10 ahaato, 30 ahaato, wuxuu doon qofka bishiiba ha ku kaalmeeya.
Laakiinse cunug aad adiga aada ogtahay magaciisa oo agoon ah oo Qur-aanka la xafdisiinayo ayaan rabnaa in madrasadaas haatan aan boodhkeeda idin tusaayay aan ku bilowno. Waayo, waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka waa in uu la jaan qaadaa dadka isaga markaas lamid. Haddii aad kusoo degto habeenkan caawa guri aanan wax laga baranin, guri aanan Qur-aanka lagu akhrinin, guri aanan kheyr iyo wanaag aanan ka jirin, systemkaasaad qaadanaysa. Waa ubadkaoo kale. Ubadka hoygay ku dhashaan, habka lagu dhaqmo, habdhaqanka lagula dhaqmo ayaa markay weynaadaan ay u dhaqmayaan. Waddankan markaan imaano, waxaa jiro ummado aan kusoo degnay oo runtii aan aada uga mahad celinayno in diinta Islaamka in aan runtii aan la qabsano waddankan Britain ay ayaga ay sal ahayn. Waayo, qolal yaryar ayay qabeen xilligii aan waddankan soo gelayna 35 ilaa 37 sano ka hor aan qurbaan soo galnay. Dadkaasi waxay sameeyeen meel aan ku yara dukano, haba noo yaraatee, laakiin haatan waxaan gaarnay goobo ugu yaraan 4000, 5000 oo masaajido in waddankan Britain laga dhiso, waayo juhdigay geliyaan. Waxaa jira marka oo aan kasoo minguurinay systemkan caruurta agoonta ah, daawadayaal, channelada waddankan Ingiriiska oo ay leeyihiin dadka qolooyinkan Bakistaaniyiinta ama wadamada kale Muslimka oo caruurtooda agoonta ay u gurmadeen. Runtii caruurtooda agoonta ay u gurmadeen. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood reeraha qaarkood ee Eshiyaanka ama Bakistaanta iyagoo wiil iyo gabar xaafid Qur-aan ah qaarkood usoo qalinjibiy loo soo sheegay after 3 years ama bil kasta in yar ay u dirayeen. 4 sano kadib wiilkaas waxa uu ku faanayaa in uu Qur-aanka barashadiisa inuu xafdo in hooyo hebel hebel oo UK ku nool iyo aabe hebel hebel ay runtii ay juhdi geliyeen in cunugaas Qur-aanka uu soo dhameeyo. Marka Islamic channelka waddankan Ingiriiska haddaad aragtaa, shahru Ramadaan waa lagu tartamaa caruurta agoonta ee Qur-aanka la baraya. Caruurta agoonta aad bay u tira badan yihiin dhulweynaha Soomaaliya, laakiin haatan waxaan leenahay masjid aada u weyn, goob aan ugu talagalnay in caruurta agoonta Qur-aanka lagu xafidsiiyo. Runtii that is opportunity, waa fursad aada qurux badan oo dadkeena qurba jooga aan rabno in aan runtii caruurtaasi aan ku ogaano. Waayo, caruurteena Qur-aanka way naga baran waayeen. Caruurteena juhdi kastaan gelinay, the end caruurtii xaafida Qur-aan weynoo Qur-aanka weynoo akrinaya, laakiin waa madmadoob allaa ku yaqaan. Caruurtii waxaa weye maalin kasta sida Shakespeare loogu soo sheekeynaya, waxyaabihii kale dhan way iloobeen. Markaa si aan u helno caruur oo yowmalqiyaama aan ku faanno, waa inaan caruurtaas agoonta aan garab u noqona. Marka fadlan qof waliba oo clipkayga maqlaya, shaydaankuusan dhinka dhigta idinkaga aadamin oo iyuusan idin dhihin shilin ha dhiibin, laakiin had shilinkaad haatan dhiibto ayaad tomorrow ku baxsanaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala qofka bini aadanka waxyaabaha ugu wanaagsan inuu sameeyo waxaa ka mid ah inuu ceel qodo oo biyihiisa la dhaansado, inuu masjid dhismihiisa uu ka qayb qaato, in agoonta, siduu Nabi Maxamed sal Alla alayhi wasalam uu yiri, "Aniga iyo caruurta agoonka qofkii soo koriya ama qofkii soo u naxariista, inagoo garbaha ishaysana ayaan yowm alqiyaama, maxaa la dhahayey, haddii eebaraal ka noqdo, jannadu aan wada geli doonaa." Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa xadiis saxiixa, waa xadiis aanu runtii aanan laga murmin wey. Marka caruurtan agoonta aan Qur-aanka xafidka aan bareyno waxa weeye waa opportunity cusub oo aan dadka Soomaalida ee reer UK, qofkii gabar qaadanaya, qofkii wiil qaadanaya, walow aan dhahay gabdhaha inta badan aabooyinkooda ay aada u jecel yihiin, wiilashana inta badan hooyada, waayo hooyada waxba u qarqarisaa wiilasha inta badan. Sidaas darteeda dad badana ila soo xiriiray, hooyooyinka u badan, inan yar hala isiiyo, inansaan hala isiiyo. Runtii agoonta intaan hayno iyo sida uu qof kasta uu nasiib ugu yeeshaan u sameyn doona, waayo choice ma sameyn karno. Ma gabdhihii baa la badinayaa? Waayo hooyo kasta hadday dhahda gabar agoona u baahanahay, runtii waan dadaalaynaa, laakiin baahida jirta ma dabooli karno. Masjidka madrasadaasi waa kaasa masjid Madrasa Arraxma loo bixiyay oo xaafida Qur-aan lagu baranayo. Qur-aanka ayaa lagu xafdaya hadduu Eebi subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqdo.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala anagana hanala garab galo. Waxaan rabnay target aan lahayn oo ah inaan yeelano goob aan isha ku hayn karno, masjid weyn oo 1200 oo qofood ay ku dukan karaan, laba qol oo waaweyn oo madrase Qur'aan ah oo xaafidka lagu baran doono, qol kaloo extra oo gabdhaha waxay ku baran doonaan. Waxa uu leeyahay waxyaabaha facility-ga loo baahan yahay caruurta: musqusha wiilasha, musqusha gabdhaha. Gabdhaha Qur-aanka waxaa bari doonta hooyooyin Soomaaliyeed oo xaafid Qur-aan ah. Minis waa la iskaashanaya, garbaha la isgelaya. Sidaas darteeda qof kasta hala socdo in caruurtaas agoonka qofkii doonaya oo yiraahdo, "War aniga wiil ama gabar u baahanahay oo Qur-aanka xafid," oo sanad waliba aad la socotid. Sanadka waliba anaga ma sugeyno, every 3 month waxaana loo soo gudbin doonaa like parent evening in aan ogaano wiilka ama gabadha Qur-aanka halka ay marayso, maxaa aqabada cunugaasi haysta, ma dhibaato baahi bahayso cunugaasi, si aan u ogaano sida aan anaga caruurteena ogaanayno oo caruurta Qur-aanka baran doonta oo xaafidka loo soo diyaarinayo. Marka insha Allah fadlan ka qayb qaata. Qof kasta awooda inuu hal gabar ama hal wiil oo agoon ah, oo wiilo waa caruur yayar wey, ma ah dad waaweyn, in aad markaasi aad ka dhigataan caruur Qur-aanka xafida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama oo markaas idinkugu naxariisto. Waxaa la yidhi hooyada iyo aabbaha ugu nasiib badan caalamka waa yaa wayaa la yiri. Hooyadii aabbaha ugu nasiibka badan waxaa weeye hooyadii aabbahooda cilmahooda xaafida Qur-aanka soo dhigay, oo yowma alqiyaama waxaa la yiri taaj ayaa loo gelin doonaa, sida boqortooyo kale ayaa hooyadaasi madaxa waxaa loo gelinayaa inay tahay queen Rabbi subxaana wa tacaala, oo ay ku kasbatay wiilka ama gabadha ay dhashay ay xaafida Qur-aan. Lowlaa runtii jaahilnimaan hayso, haddaan ogaan lahayn in kheyrkan aadka u tirada badan uuba ku jiro, caruurteeda maba ku wareerin lahayn iskooladan caadiga. Waayo master degree, PhD hadday xitaa haystaan, waxa weeye waxaa maanta ka qurux badan wiilka intaasoo jus dusha ka haya ama gabadha intaasoo juska ka haysta. Waayo adduunkan waa waqti kooban. PhD ama master degree, hadda kahor waxaan maqlay wiil Asian ah oo Bakistan ah cudurka kansarka ku dhacay ayaa isagoo stage-kiisa aada u liita ayaa galabnimo aabihiis isbitaalka uga tagay. Waxaa ku yiri, "Aabow, shahaadooyinka guriga yaala ii keen, waxaan rabaa inaan iska yaro daawado ka hor inta aysan tayda aysan soo gelin." Odaygii wuu baxay, guriguu tagay, wuxuu soo qaaday from GCSE ilaa iyo master degree shahaadooyinka wiilkiisa ayuu usoo qaaday. Waayo aabbahana waxa uu ku qalbi qancinayaa wiilkiisa codsigiisa. Aabbihii markii uu u keenay isbitaalka uu kusoo laabtay, wiilkii dhallinyarada ah waxa uu aad iyo aad u daawaday imtixaankii GCSE-ga, grade-kii wanaagsana uu ku baasay. Wuxuu aad uu u fiiriyey imtixaankii A level-ka, grade-ka fiicnaa uu ku baasay. Waxa uu aad u daawaday BA degree-ga iyo xilliguu qaatay iyo sawiradii uu markuu BA degree-ga qaadanayay. Waxa uu aada u daawaday markii uu master degree-ga qaadanaya, shahaadadii markaas lagu caleema saarayay ayaa inta ayuu daawaday. Markuu inta daawaday yiri, "Aabow, ka waran?" Aabihii, he was very proud. He say, "Aabe, aadan ugu faraxsanay, walow aad xanuunsan tahay, waxaan aada ugu faraxsanahoo," dhahay, "in aad cilmi aad soo baratay, soo dadaashay." Laakiinse amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala qof bedeli kara ma laha inuu xanuunkaasi kansarka cunug ku dhaco. Laakiin aabba wuxuu yidhi, "Maasha Allah, adiga aadaad ugu faraxsan tahay inaan adduunka intaasoo shahaado ka qaato." Laakiinse aabba wuxuu yidhi, "Aniga waxa aad aan kaga xumahay, diinta ima aadan barin, diinta ima aadan barin, oo waxaad igula carari jirtay tuition on tuition, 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 tuition laga dhisayay, sayniska, xisaabta, Ingiliishka laga dhisayo." Aabo habeenkan caawa wuxuu yiri, maadaama ay dhakhaatiirtii dhaheen waqtigaada waa gabagabo, "Waxaan caawo sida adiga u faraxsantahay aad shahaadooyinkan ugu farxda aan ku farxi lahaa," yiri aabe, "haddii maanta aan ahaan lahaa nin diinta soo bartay." Allahu akbar. Aabii sidii ku ooyay.
Sababtaan usoo qaato wax kale maaha. Waagii hore laga yaaba inaan jaahil ahayn oo aanan aad aad u fahansanin diinta Islaamka imacaankeeda. Waan ku dhalanay, waan ku kornay, laakiinse magac ahaan ayaan iskaga haysanay. Hooyaa muslin, aabbaa muslin ah, waa la soomaayey, waa la salaadayey, axkaamtii iyo arkaantii intaba lama kaseenay, walaa parent ama waalidka ilaa iyo anaga naftigeena. Laakiinse alxamdulilah, saan qurbaha usoo galnay, Ilaah wuxuu noo fududeeyey cilmiga technology aan hor aan u baranay in meel waliba aad furto diinta Islaamka lagu fasirayo, lagu xafdinayo, kheyrka lagu baranayo. Marka soo fursad hooyo ama aaba kaama dhumin haddii wiilkaaga iyo gabadhaada aadan xaafida Qur'aan ka dhiginin, adigoo haysatid opportunity ee caruurtaada ay xaafida Qur'aan ay kugu noqdaan. Waayo, haddaad dhimato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku sheegay in qofkaasi taaj loo gelin doono, madaxa loo gelin doono yowma alqiyaama. Taaj qof naar galaya taaj looma xiro, qofka ahlu jannada ayaa taaj loo xiraa. Miinis weyneynta uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu weyneynayo waalidkii soo koriyey caruurta xaafid Qur-aanka. Inagoo taas targetka ka qaadanayno ayaa waxaan isku dayaynaa, haddaad wiilkaagii ka weysay oo gabadhaadii ka weysay inay xaafid Qur-aan ay kuu noqdaan, in aanu diyaarinay madarasada masjidkii weyne aynu dhisaynay, madarasadiisa lasoo dhammaystiray maanta, oo runtii uu iisoo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, in masjid madrasadaas insha Allah ay noqon doonto madaraso xaafid Qur-aanka lagu baranayo. Waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip yar oo ku saabsan howshii gabagabada ee madrasadaas.
وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحمد لله، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegantay 14-ka bisha Agost sanadka 2025-ta. Alxamdulilah, maanta waxaa noo qorshaysan inaan nalayaashan ku xirno dugsiga Arraxma, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala noo fudeeyo dhammaan, insha Allahu taala. Raxma Group meel kastoo caalamka kunoosha, Ilaahayna wada xafido. Maanta waxaa noo qorshaysan biidni Illaahi albaari nalayaasha inaan insha Allahu tacaala wada xirno all sida fasalka mise Qolyaasha, insha Allahu tacaala.
Galaasyada. Runtii wax waliba waa ituso itaabsiye, waayo madrasada nalal korodooyada dheer, qolalka ardayda waxay ku baranayaan caruurtaasi agoonta ah. Ma rabno in, maxaa la dhahayay, in ay runtii baahdaan intay Qur-aanka xafdayaan. Insha Allah dariishado waaweyn ayay leedahay madrasada oo aan ugu talagalnay caruurta inay hawo uga soo gasho. Meel buur ayuu saaran yahay, leertii badda ayaa kusoo dhacaysa oo cabso kama qabno kuleelka caruurta. Runtii aad aadan kaga taxadireynaa. Sidoo kale waxa ay qabtaa barxad aada u qurux badan oo rab inaan idinla wadaago, oo aan doonayo dhalinyarada in ay markaa xilliga ay markaasi ay break ay ku jiraan, ay caruurtaasi ay halkaasi ay biyo ay ka cabaan. Runtii goobtaas waxaa loogu talagalay in biyaha markaasi biyo nadiifa ay halkaasi ay caruurta ay ka cabaan. Means inaan u provide gareyno wax alaale waxa aan isleenahay caruurtaasi runtii dhalinyarada ah inay goobtaasi barxaddaas aadka u weyn aada ujeedaan waa dibadda sare ee madrasada. Madrasadu waxay ku dhex taallaa masjidka weyn ee Arraxmaan aan hore aan u dhisnay. Masjidka intuu dhismaha socday dad badan ayaa waxay dheh isweydiinayeen masjidkani, madrasada, masaajidkan aad buu weyn yahay. Yes, waxaan ugu talagalnay baahida dadka eridaasi degan ee masaakiinta fuqarada in looga faa'iideeyo, in salaadii lagu oogo, inay caruurta agoonta waxay ku bartaan, in goobtii meydka lagu dhaqayo loo sameeyo, in maxaa la dhahay qeyb ee hooyooyinka ay waxay ku bartaan loo sameeyo, in masjidka uu lahaado wax alaala wixii dibadda ay caruurta uga baahan lahaayeen. Nasiib ayay u yeesheen. Laakiin waxaa arrintaasoo dhan aada u fududeeyey tiimka Arraxma Group oo aan runtii dhisnay muddo hal sano ka hor, oo dhexda u xirtay In ay masjidkaasi dhammaystiraan ee mas-uuliyaddooda ay qaadaan. Sidoo kale in ay agoonta maalin waliba oo jimco ah wax la siiyo oo kheyrka wanaaga runtii aan ku dadaalno. Waxaasoo dhan waxaa aad aad u diyaariyay dhalinyaro uu markaas ugu horeeyo wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, oo mar dhow aada codkiisa aad dhegeysanaysa. Masjidka madrasadana, insha Allah, hadduu Eeba raali ka noqdo, si tamaanada fooda nagu soo hayo waa la furi doonaa. Caruur agoon ahna ayaa wax ku baran doonta hadduu Eeba subxaana wa tacaala uu raali ka noqdo. Daawadayaal, maanta waxaa la soo dhejiyey itixaamadii A levelka ee waddankan Britain. Habeenkan caaba iyo habeenkii xalay oo newska akhnay aad bay waalid badan ay ugu kala duwan tahay. Waalid badan ayaa habeenkan caawa waxaa laga yaabaa caruurtooda inay geeyeen restaurantyada ugu waaweyn ee waddankani si ay markaasi ay u yidhaahdaan "Congratulation", means mom and dad waxay happy ku yihiin wiilkooda iyo gabadhooda ay juhdiga weyn ay geliyeen dhanka waxbarashada. Waayo, waxbarashadu waa iftiin ku hor socota qofka. Hadduu cilmiga dunya iyo kan aakhiro uu barto, hadalkuu ku hadlayo, ficilkuu sameynayo, bulshada waa uu ka duwan yahay. Marka carruurtaasi in aan habeenkan caawa aan halkan hambalyo aan uga dirno waa mid aan ku naaloonaynay haddaan bahda Dora TV from maalintii September la furayay last year, oo qiiladhaanteeda ay ka bilaabatay. Fadlan, haddii wiilkaaga ama gabadhaada laga yaabo in meelaha qaarkood subjectyada ay ka yara liitaan, asxaabe, ay ka yara liitaan, waxaan idiin iri ilmahaasi tuition hala geeyo, backup ha lagu sameeyo, cunugaasiyuu qalbi jabin. Marka imtixaanada lasoo dejiyo aad bay xanuun badantay. Bismillah. Imtixaanada marka maanta lagu dhawaaqayo aad bay u xanuun badnayd. Waxaa xanuunkaasi dareemaya aabbihii ama hooyadii wiilkooda heli waaye ama gabadhooda gradeka ay rabeen, isla markaasina habeenkan caawa wiilkaasi gabadhaasi ay la korbaysan yihiin, ay runtii ka niyad jabayaan xitaa waxbarashada sometimes. Waayo, eedeynta mar kasta waxaa leh waalidka. Wax waliba dabaka qabasho ayay leeyihiin. Hal sano ka hor sidaan halkan aan fadhiyay, alxamdulilah, Ilaah subxaana wa tacaala mahad iska leh, waxaan idiin sheego, aan idiin dhahay: war Soomaaliyey, haddaan ku noolnahay UK oo aan ubad ku dhalnay UK oo carruurteena aan doonayno in ay la tartamaan carruurta caalamka, ay carruurteena ay la tartamaan ilmihii ay receptionka iyo primaryga iyo dugsi sare isla dhiganayeen, inaysan ka harin haddaan rabno sida waalidiinta ummadaha kale ee waddankan ku nool, qowmiyadaha kale, ilmaha waqti iyo juhdi aan gelino. Mise waa beenteeda? Intaasi Ilaahi subxaana wa tacaala yowmalqiyaamo iguma qabsanayo wax been inaanan ka sheegeen. Haddana waa idin leeyahay, waayo Sebtembar waxa ka haray waxaa weeye 15 maalmood from tonight. Iskuulladii haddana dib loo furaya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, siiba caruurta sanadka haatan ku jirna aakhirkiisa bilaabmaya Sebtembar A levelka iyo GCSE ga siiba ama BTEC National dhigan doona, fadlan caruurtiin indhaha ku haya. Rabbul Kacba, iskuul agteeda ku yaala oo aan agtiisa aan deganahay, sanad waliba marka imtixaanada saasoo kale loo soo dejiyo, subaxi salaadii, maadaama school governorna hore aan uga ahaan jira, aan waxyaabahaas aan ku jiri jiray, waan tagaa. Runtii gradeka iskuulkaasi sanadkani ma uusan fiicnayn sidii sanadihii hore. Maamulka runtii waxay ila wadaagay in runtii sida ay iyaga ay rabeen maamulka inuusan iskuulka uusan noqonin. Laakiin inta aan halkaasi dibadda aan joogo, waxaan arkayay caruurta qaar boodboodaya iyo qaar iyagoo gacmahooda dib u ritay ay iskuulka envelopekooda ama bashqadooda kala baxay. Runtii aad bay xanuun badnayd markaan arko ama aan indhahayga ay qabanayeen caruurta qaarkood oo iyagoo niyad jaban iskuulka kasoo baxay. Waayo, imtixaanadan ma aha mid ay macalimiintii waxay u dhigayeen ay soo saxeen, waa imtixaan Education Authority-ga ay soo saxayeen. Imtixaanka Sanadkan sida la sheegay aad buu u adkaa, laakiin ardaygii dadaalka iyo juhdiga siiyey, waalidkii ay markaasi dhexda u xirteen wiilkooda ama gabadhooda, ilaaliyey waqtigay seexanayeen, waqtigay wax cunayeen, waqtigay socialka lifeka ay ku jireen, waalidkii waqtiga siiyey, habeenkan caawa restaurantiyada waaweyn kama weynaysa. Haddaad Facebook gasho, haddaad TikTok gasho, waxaad arkaysaa caruurta sanadkan oo qaar badan oo ka mid ah A, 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 A star, A star, A star, B, A, B, A, B hele. Laakiin cunuga dhacay maba soo fadhiisanay, waa wuu qalbi jaban yahay. Marka fadlan waalidka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanaya, haddii wiilkaaga ama gabadhaada imtixaankii A levelka sanadkan ay ku guuldaraysteen oo ay heli waayeen gradekii rabeen, maxaa idin furan? Waxaa idiin furan laba option. Option one, haddii gradeka jaamacadda exactly aad rabtay aad weysay, shan option ayaa ardayda la siinaya. Waa shan jaamacadood. Shanta jaamacad cunug waliba isagaa garanaya sababta uu jaamacadahaas u codsaday. Jaamacad one haddii lagu diido, jaamacad B. Kowga ugu horeeya. Marka problemka maanta jiro waxaa weeye, ardayda maanta marka imtixaanka lagu dhawaaqay, jaamacadahoo dhan taleefanadooda rush ay ku jireen. Abad fursadda ugu horeysa waxa ay siiyaan ardayda A iyo B da iyo A starka keenay. Waa jaamacad kasta. Markay halkaasi kasoo farxashtaan, laga bilaabo beri oo Jimco ah, maalinta Sabdiga waa ay shaqeynayaan qolooyinkan UCASka ee jaamacadaha kala duwan. Axadda waaba nasasho iyo Isniinta. Waxa ada aakhirka Isniinta ilaa iyo end of this month opportunity wuxuu haystaa jaamacad kale uu ku biiri karo. Marka wiilka iyo gabadha yaysan ka naxin gradeka ay ku baasan. Waxaa daran gradeyo aanan soconaynin. Maxaa ka mid ah? Hadda waad la socotaan, waagii hore waxaa la isticmaali jiray gradeka A, B, C, D. Weli waa la isticmaalaya, laakiinse another rank ayaa jiro oo ardayda ay ku eegaan. Ardayga hadduu BTEC ahaa, waxa uu ku baasayaa pass pass, waxyaabahaas oo idil uu ku baasaya. Haddii wiilka ama gabadha A level aheedna, waxaa lagu baasayay number 9 ilaa number 1. Number 9 waa levelka ugu sareeyo ardayga uu ku baaso, waa qolooyinka A levelka diyaarinayay. Hadduu 9 uu helo, hadduu 8 uu helo iyo hadduu 7 uu helo, intaasi jaamacadaha way ogolyihiin. Waxaa weeye 9, 8 and 7. Waxa ay lamid tahay marka haddii systemkii hore aan u eego, A star, A, B, C jaamacadaha qaarkood ay ogolyihiin. Okay, haddii markaasi jaamacadda iyo qolooyinkan UCASka offerka aad buu u badan yahay, offerada aad bay u badan yihiin. Maadaama offerka ay badan yihiin, caruurta fursad hala siiyo. Waalidka, fadlan caruurta fursad siiya waqti 15 maalmood oo from now ilaa iyo end of the September. Opportunityyada aad bay u ballaaran yihiin. Early October weli waa ay jiraan, waayo jaamacadaha waxay si rasmi u bilaabmayaan wixii ka dambeeya 15-ka bisha October ee sanadkan 2025-ka. In waalidka ay caruurtooda naftigooda u nasteexeeyaan, ugu aqli celiyaan, aanan cunuga aanan la waalin, pressure la saarin, waayo maskaxdan waa mid aada u yar, waa koombo yar oo mararka qaarkood aanan xamili karin culayska. Caruurta habeenkan caawa oo imtixaanada ku dhacay, runtii adiga ma dareemaysid. Waxaa la Soomaalida ku mahmaadaan, qof waliba meeshii bugta isaga ayay balbashaa. Means habeenkan caawa hadduu qori i duro, asxaabteeda way i dareemayaan: Alsaalim qori baa ku duray, dhaawac culis baa ku gaaray. Yes, but the person who feel the pain aniga way sooma. Sidaas darteed, asxaabta, caruurta ayagaa dareemaya xanuunka. Hooyo, aaba, yes, waa dhasha, you feel sad, you feel painful, but the xanuunka ugu weyn caruurtuu gaaraya. Marka fadlan cunuga maadaama uu dhaawacaas uu jiro, muxuu u baahan yahay inaad u nasteexayso. Hooyo, don't worry, this is the world. Maalin baa cad, maalin baa madow, kulli yowm mushciid.
Maalin walba maciidba waa may. Maxaa kuu fudud? 18 years aad jirtaa, one year oo back up aad samayn kartaa. Iskoolkaa ku noqonaysaa, waxaa leedahay subjectigan aan ku dhacay, B ayaan helay, waxaan rabaa A A star inaan sameeyo. Waa lagu sameynaya, one year aad ku celinaysaa. No maahano, waxaad aadaa jaamacadda, one year oo foundation aa jiro, foundation aa qaadanaya, waa lagu habeynayaa wiilka, waa la dhisaya. Qolooyinkan dhiiba lacagaha waddankan way ogolayay foundationka, waxay ku ogoleynayaan 4 years oo jaamacadda. Ayagaa ku sheegaya foundation aad bilaabay, kadibna saddexdii sano. Marka caruurta wax kale uma baahna. Number one, in loo aqliga celiyo, la dejiyo, lana jideeyo. Look, waa saddex step oo aada u fudud. La dejiyo wiilkaaga, deji, u nasteexay, jihey. Waa aragtay gobollada aan wadano, taayarada mararka qaarkood balancegooda la control. Waxaa arkaysa gaarigaadi oo taayarka aan balance ah. Markaad aragto garaashaad geyna, waa lagu tusanaa. Dhibka ugu weyn ee Soomaalida haysta waxaa weeye ma qabaan dad advice siiya dadkooda, ma qabaan. Waa maxay reasonka? Reasonka wax kale maaha, Soomaalida iyaga isla weyn. Waxay maanta Garaaro iyo Faadumo laga yaaba inay la xishooda, inay yirahdaan, "War Saalim Dhooro, war walaal, arrintaana ay haysata, maxaan ka sameeya?" Minis waxaa laga yaabaa qalbigeedu wuu ku jiraa, laakiinse afkeeday dhibayo. Waxay is leedahay, "Maxaad u tiraahdaa? Ha dhihin." Laakiin maanta haddaan ku iraahdo, "Walaalay, hadduu wiilkaaga imtixaanka maanta uu ku dhacay ama gabadhaada, dhicitaan iska dheh." Waayo dhibka ugu weyn oo Soomaalida waxaa weeye national curriculumka in imtixaanka la dhacay magu cunuga waa la geenaya iskoolka, galabta waa laga soo wadaya, qada quraac cashaa la siinaya, madrasaa la geenaya. That's it. Waalidka markaa ma oga national curriculumkaaga ilmaha reception ayuu ka bilaabay oo primary soo maray. Intaas cunugaada recording loo sameynaya, gabadhaada waa la eegaya, wiilkaaga waa la eegaya. Parent evening maxaa loo sameeyey? Waalidka waxaa loo sheegaya ardayga wiilkaaga iyo gabadhaada halka uu ka liito. Anaga Soomaalida we don't care. Waan tagnaa, envelopekaas akhrinaa, wiilkii ama gabadha meesha ay ka dhibanaayeen ma toosinayno, sidii aan ku wadnaa. Okay, year 3 sidii kusoo gaaray, wuxuu soo gaalay sanado aada important u ah oo cunuga maskaxdiisa loo baahanya in aad aad loo ogaado. Waa ilmaha xitaa xilliga la control kale ku jira, maaha xilliga uu gacantaada ka baxa, maaha xilligan primaryga weli cunuga, wiilka ama gabadha under your control ku jira. Maxaad samaynaysaa marka parent evening markaa ka imaado? Waa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay, "Hooye ama aabe, wiilkaaga halkaas buu ka liitaa." Maxaad samaynaysaa markaa? Tuition u raadi. Tuitionna ayaad u raadinaysaa. Tuitionka waxaad siinaysaa hadalkii ay iskuulka ay kaasoo yiraahdeen. Macallin kasta maaha, macallimiin aad u wanaagsanaa jira oo daacadka ah. Macalinna lacag raadis weeye, macalinna wuxuuba u dhashayba inuu macallin u ahaado. Sida aan hadda warku jeclahay inaan war sheego, u dhalasho weeye, ma aha mid aan iska yeelyeelaya. Marka macallimiinta waxaad fahmaysaa macalinka niyadda ka tahay inuu arday soo saaro iyo macalinka ay ka tahay inuu mishaar u qaato. Kan mishaarka jecel iska ilaali, kan laakiinse cunugaada kula xisaabta. Macallimiinta qaarkood iskuulka waxay ku leeyihiin, "Aniga lacag xaaraan ma rabo, cunuga tuitionkayga dhigto wax ku baranayo ma ahe, meelo kale oo caruurta noocan wax lagu baray waa inaad geysa." Caruurta noocee wey marka? Hadduu cunugaagu fudeed ku arko, hadduu cunugaagu ku arko inuu considerationku ka dhumay. Inta badan caruurta Soomaalida maxaa lagu soo sheegaa? Ilmihiina waxaa la yidhaahdaa consideration nama siiyan, eyes contact wax la dhaho ma jiro. Macalinka marka uu wax uu ku sheegayo, ardayda qaarkood saas u fiiriyaan, way ku dhexgalayaan. Aniga waxaan jeclahay qofka markuu ii sheekeynaya inaan dhex galo, waayo waxaan jeclahay in aan nuxurka iyo waxa uu qofka wado inaan ka guro. Ardaydan waa sidaas oo kale. Marka macalinku wuu fahmayaa cunuga rajada wanaagsan leh. Cunuga markuu active yahay, uu su-aal weydi badan yahay, cunugaasi talentuu soo baxay. Laakiinse cunuga marka la dhaho, "War Faaduma, fiican tahay?" "Yes." "Cashirka waa sidee?" "Yes." "Kan saan waaye?" "Yes." "No." "Yes." Sometimes no. Afkaaga noda waa inaa bartaa. Marka cunuga macalinka su-aal badan weydiiya. Waxaa arrintaasi fahmi kara oo kale dadka Qur-aanka bara, macalinka madrasada ilmaha uu Qur-aanka u baraya durbaduu kala fahmaya.
Cunuga uu malaynayo inuu Qur-aanka uu meel wanaagsan tiigsanayo iyo cunuga magudbaha hor ugu fahmaya. Marka fadlan, haatan waalidka habeenkan caawa laga yaaba inay ka calool xun yihiin gradekay caruurtooda ay keensadeen. Fadlan caruurta ayaalada yar jebinin, moralka oo dhis eena jihey. Markaa tii jihayntii anaga naga adag, yaad la tashanaysaa? Wayko yaad dhahaysaa, "Warniyahow ama walaalay, cunugaasaan iga noqday"? Qof kasta looma sheegi karo. Qofkaa wax weydiinaysa ha ahaado qofkaa yara run, qofka ilmo iskuul usoo dhigteen ama qofka caruurtiisa jaamacada uga soo baxeen oo aad isleedahay ku kalsoon tahay, "Walaalow, arrintan maxaan ka sameeya?" Marka fadlan caruurta habeenkan caawa, inta faraxsanna Allow farxadda u badi, inta qalbiga jabanna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaa inuu qalbi jab aysan ka qaadin ee waxbarashada iskaga. Inta badan caruurta Soomaalida markii haatan ay dhacaan, siiba kan waxaa ka daran kan GCSE-ga ee sitimaanka soo socda lagu dhawaaqi doono. Kaasi markuu ardayga GCSE-ga uu ku dhaco, wuu qalbi jaba. That's it. Inta badan caruurta Soomaalida way qalbi jabayan, waayo ma qabaan waalid boost ku sameeya. Waalidka way ay kala yihiin. Hooyo, no problem. Hooyo, wax kaa dhacaya ma laha. Hooyo, yuudan dafsi holiday gey, maskaxda usoo brush fag dheh, school tuition yar u sameey, isagoo happy ah ayuu hor u soconaa, GCSE-gan uu guuleysanaya. Waxa aan mar walba idin leeyahay, war caruurta ha loo soo nasiiyo intaysan gelin imtixaanadan waaweyn ee waxbarashada aadka u adag, siiba year six-ka iyo GCSE-ga iyo A levelka iyo BTEC-ga. Caruurta diyaarinaysa waxay u baahan yihiin maskax fresh ah. Marka fadlan caruurta ha loo nasteexeeyo. Habeenkan caawa waxaa dhici karta hooyooyin badan inay qalbi jaban yihiin, hooyooyinka qaarkoodna ay runtii aada u faraxsan yihiin. Xanuunkaas horuu noo soo maray dadkeenay hore oo caruurta ay u yaro kortay, waayo mararka qaarkood halkaa tiigsanaysa cunugaaga ma tiigsanaya. Was painful real, aad waxaan u badanta, laakiin no problem. Waalid ma tahay, visionkaaga ha fogaado. Juhdiga lagaa rabo waa inaad wax sheegtaa. Tomorrow yuusan wiilkaaga gabadhaada ku eedeynin, horna u socda. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka war aada u xiiso badan soo socda oo uu ka mid yahay Employment Support Allowance oo haatan lagu wareejiyey qolooyinka Universal Credit. Intaan kaas u gelin, daawadayaal, waxaa aad loogu wax bedelayaa laysanka waddankan Ingiriiska ee dadka ku nool waddankan ay qaataan gawaarida lagu wado. Shuruucda aad iyo aad ay u adkaadeen. Dadka imtixaanada raadsanaya, siiba dhalinyaradana, haatan ilaa iyo sanadka 2026-ka bisha January ilaa iyo February waxaa la leeyahay position ma banaana, is full. Haatan markaa waxay yidhahdeen imtixaanka loo yaqaano practiceka iyo kan ka horeeya theoryga ah, ardayga hadduu saddex mar uu dhaco, sanadkaas kuma kusoo noqonaya. Qodobkaas waxaan rabaa inay ila wadaagtaan ayaan rabaa, hadduu ilaa yirahdo, insha Allah waa idiin soo gudbinaya. Marka waa in uu wiilkaaga ama gabadhaada kow ay aada ugu dadaashaa in imtixaankaasi theoryga mar hadday dhacdo, marka labaad inay baas, marka saddexaad hadduu ay baasi weyso, sanadkaas sidaasuu ku dhaafay, is gone. Kan theorygana saasoo kale, practicekana saasoo kale. Haddaad ku dhacdid, sanad dhan ayaad sugaysaa, waayo waiting listka aad buu adkaaday. Siday doontaba ahaata, daawadayaal, waxaa weeye waxyaabo badan ayaa waddankan isbedelaya. Sidoo kale waxaan rabaa isha inaan miro ID-ga cusub ee lasoo saaray maalintii shalay. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday in ciidamada booliska ee waddankan awood loo siiyey in qofka meesha uu taagan yahay ay ku weydiin karaan nationalitygiisa. Dad baa durbadi waxaan arkay reaction ka sameeyey social network dhahaya, "Anigoo British ah see la ii weydiin karaa?" No, it's not necessary you are British or not. Nobody maanta xuquuqdaada gudbay man, laakiin sharci cusub oo soo baxay ayaa waxa uu leeyahay in qofka la weydiiyo nationalitygiisa waa haddii uu shaki u yimaado. Hadduu shaki yimaado, caddaankaa la weydiin karaa, madowgaa la weydiin karaa, waayo caddaan badan oo qaxooti ayaa waddankaana jooga, madow badan oo qaxooti oo sharxaysan baa jooga. Maalmihii ugu dambeeyey waa aragteen mootooyinka Uberka meel kasta ay marayaan, waa lagu dhegay, waa la qabanay. Intaas oo kun oo qofood ayaa mootooyinkana laga qaadan lana arrest gareeyay. Sidoo kale arrimaha immigrationka keenaya iyo culeyska dowladda waddankan aada u tirsanayso.
Maanta waxaa la soo saaray nin Syria u dhashay oo Jarmalka hore u joogi jiray, sawiradii TikTok ugu jiray waa idinla wadaagaya, saan lai dhihin isagaa ninka samaystay. Wiilkan dhalinyarada aad ujeedaan oo gacanta u taagan doonta ayuu soo raacay. Waa ujeedaa in uu maxkamadda ayuu taagnaa, sawirkiisana waa ujeedaan. Isla waxa ay jaraa'idiyada ay soo bandhigeen in TikTokaada la eegayo oo waxa ku jiro la ogaanayo, lagu ogaanayo. Waxaad ku fahmay halkan ila daawada. Dhowr mar idin sheeg. Yarkan isagoo Jarmalka jooga, baarlamaanka hortiisa taagan, isagoo meel qaboob oo Jarmalka jooga, meelaha magacyadooda dhanaa lagu soo qoray, mujeeda? Inta waxaa lagu soo qoray "Kick him", mujeeda? Titleka waa dheeryahay, mujeeda? Wadanka waa in laga saara. Marka maxkamadda marka la keenay, waxaa lasoo hordhigay yarkan khaladkuu gala wuxuu ahaa hotel loo yaqaano Crown Hotel. Crown Hotel waxaan idin tusay, waxaan rabaa inay sheekada dhab iga noqoto, soo majeeda? Hotelkaas loo yaqaano Crown Hotel waa ujeedeen oo malaynaa. Hotelkaasuu deganaa. Waxa uu yiri uu social network soo saaray isagoo iska duubaya clip: "Hotelkan baan deganahay, qadi quraac free baa la isiiyaa, waa inaad kasoo tagtaan meeshaasi, waa inaad halkan imaadaan." Wixii oo duuban ayaa waxaa la soo saaray social network uu soo saaray. Ilan TikTokan iyo alaabtan waanala dad baa nala degan, waana loo degan yahay. Waxaa nala degan dad badan oo shaqo looga dhigo, la yiri: "War idinka halkan gala, noo soo ogaada." Ma loo baahno marka ayaga inay wax kala raadiyaan. Qof waliba oo mobilekan leh number secret ayaad leedahay. Qof waliba broadbandka aan galno waxaa jira number, code number oo guri kasta oo United Kingdom ku yaala uu leeyahay. Markaad habeenkan caawa aad kusoo qorto qoraal oo qoraalkaasi uu against the law uu yahay, uu sharci daraya, ama aad ku tiraahdo qolooyinka authorityga ama dacwadaha laga gudbiya, aad ku tiraahdo qofkaani sidaan sidaan ayuu ugu soo sameeyey, sida sheekada ugu dambeysay gabar madow oo penalty loss garaysay ayaa durbadii waxaa lagu soo caayay Facebooka iyo Instagramka iyo meelahan adiga social network. Gabadhii xitaa labadii cayaar ugu dambeeyay ee gabdhaha England ma aysan ciyaarin. Means abuse xuna lagu soo sameeyey, means discrimination. Discriminationkaasi waxay keentay inay dowladda durbadiba ay baaraan raggii soo qoray, in la ogaado guryaha ay xitaa degan yihiin. Taas ayaa mar waliba aan runtii aan waxaan ku iraahdaa dad badan oo ku nool dhulkaani in ay social network ay iska ilaaliyaan, oo mararka qaarkood khatartooda leedahay, ama sawirada qaarkood oo khatarta inaad soo saarto, waxyaalaha against lawga inaad iska ilaalisaan. Hadda wiilkan dhalinyarada si uu cararaya isagaa banaanka isoo dhig. Hotelkaasuu deganaa, hotelkan baan deganaa, noloshaanan ku jiraa, Jarmalku joogi jiray. Marka intaan uu sheegay waxaa la ogaaday, la dabagalay, maxaa la Facebookiisa sawiradii ugu horreeyay uu dhigan jiray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ilaa iyo 1000 sawir inuu kugu jiro. Kunkaasi sawir kuwii ugu horreeyey qofka halkuu ka yimid, muxuu yahay, waa in la baara. Marka investigation la sameynayo qofka waxaa la baaraya from down to up. Wax alaala wixii qarsoonaa dhan ayaa banaanka. Waxaa laga yaabaa inay bilo badan ay dadku qaadato, laakiinse aakhirkii wiilkan waxaa la ogaaday inuu Jarmalka joogi jiray, inuu Jarmalka sawiro badan uu ku galay, halkan ay ka muuqdaan. Aakhirka inuu soo raacay doontii, waa ujeedaan safetyga ugu jiro. Waxa hadallada uu ka hadlayo kulli halkaanay ku qoran tahay, in runtii maxkamadda la soo saaray, wadankana sidaas looga saaray oo Jarmalka dib loogu celinay. Marka waxaa weeye social networka mar waliba iska ilaaliya. Waa idin sheega, lifekan aad soo gelaysid waxyaabaha qaarkood khatartooda leedahay. Qof disable baa tahay, waxaa laga yaabaa in aad waxaada dhan ay markaas inaad xanuunkaas aad qabto, laakiinse late socoshada meelahan, maxaa lahaye, aroosada late kala imaanayo, gawaarida mobilityga wadateen oo haatan laga bilaabo sanadkan, haatan Septemberkan dhibila, baabuurta in lagu rakabi doono chip la ogaanayo gaarigaas halka uu maro, meel kasta uu tago la ogaan karo. Sida gawaarida ay kambaniyada ay leeyihiin, wixii 10 o'clock ka dambeeya inuusan gaariga mobilityga uusan jidadka aanan loogu ogoleyn. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha ay dowladda xoogga ay saartay in ay runtii aad aad u xakameeyaan, siiba dhanka welfareka ay leeyihiin. Qofkii xanuunsan waa uu xanuunsan yahay, welfareka sababtuu xanuunkaasi u sheegtay ayaa lagugu respect garaynaya.
Adigana you have to know inaad qof xanuunsan tahay, inaad qof xanuunsan tahay, aad iska ilaaliso waxyaabaha xanuunka aad sheegato wixii ka weyn outside-ka ka ah. Maxaa ka mid ah? Leyd socoshada, gawaariga oo mobility oo caruurta aad u dhiibto, caruurta meeshay doonaan kala dhacaan. Oday Soomaaliyeed waxaa xasuustaa baabuurkiisa laba shil laga galay. Labada shil marka laga galay, labada marba wiilkiisa dhalinyarada lagu qabtay, gaariga dhanaa laga qaaday mobilityga ah. Waxyaaba badanaa dhacay waddanka. Marka hurdada laga kaco, daawadayaal. Daawadayaal, waxaa soo dhow waqtigii salaada cishaa ee waddankan Britain. Warar maxaa yaharay? Ruushka iyo Maraykanka oo maalinta Brit kulmi doona. Arrinta ID-da dadka internationalka hadda ka horna wararkeena waa kusoo qaadanay, maadaama ay baaritaano ay haatan bilaabeen ciidamada booliska, siiba qolooyinka booliska loogu talagalay xuduudaha. Xuduudaha marka la anaga Soomaaliya waxaan u haysanay xuduudka Soomaaliya Itoobiya dhex ciidan la fadhiisay. Xuduudaha waddan gudihiisa ka shaqeeya waa dadka qaxootiga ee waddanka sharci darada ku jooga. Si muddooyinka ugu dambe qofka haddii uu dembi galo oo waddan kale ugu dhashay, qofkaasi waqti xabsiyada waddankan laguma dilay, automatically deportation ku sameynaya. Hadduu Holland kasoo joogo, hadduu Norway kasoo, hadduu Denmark kasoo joogo, hadduu cunugaaga dembi galo waddankan Ingiriiska, waqti ma lagu dilay, deportation. Waa sharciga cusub ee dowladda waddankan Ingiriiska ay haatan ay dhaqangeliyeen. Marka in la iska ilaaliyo waxyaabaha dembiyada ah, maxaa ugu horeeya? Dembiyada caruurteen inta badan ku jiraan, gawaarida insurance la-aanta la wado, nacastan jidadka lagu gado, saaxiibka u tagayo, waxyaabahaas oo dhan you have to be careful. Maxaa u raacsan oo kale? Welfare fraudka waxaa loo yaqaano, in aad welfareka aad fraud aad samaysaan. Anti fraud waxaa loo soo biyey qolooyin loo yaqaano task force. Task force waxay aad iyo aad muddooyinkii dambe ay u ilaalinayaan dadka qaata welfareka ee waddankan, iyagoo markaasi eegaya lacagtan qofka la siinaya, ama Universal Credit ahaado ama sick benefit ahaado ama wuxuu doon ahaado, inuu qofkan uu yahay qof rasmi ah oo xaq u leh. Maalintay qalad yar ay kugu arkaan waa intay raadinayaan. Hooyo waayeel oo 60 iyo dhowr jir ah ayaa waxaa la ganaaxay ilaa iyo 68,000 oo baanku lacagtan waddankan Britain. Jaraa'idyada dhan waa ay ka wada hadleen. Maxaa keenay? Waa ayna shaqaysanaysa dhuumaalaysi, waa ayna qaadanaysa housing benefit ee adduunkan kaloo la qaato. Waa hooyadii ugu rooneed, ma aha hooyo Soomaaliyeed, maaha, waa caddaan waddankan u dhalatay. Jaraa'idyada dhan lagu soo qoray muddooyinkeeda. Marka waxaa la yiri qofkii aan welfare ku qabanno, sida halkan yarkan lagu soo sawiro oo kale, jaraa'id kasta oo waddankan ku yaal ha lagu soo sawiro, means shame ha lagu sameeyo qofkaas si uu xaafadda uu degan yahay kaga cararo. Waa kii lee lagu leeyahay, waa kii welfareka, maba deganaan kartid xaafadda. Wiilkii soo mara, habartii soo marta, kii soo mara, siiba local newska, jaraa'idyada ugu akhriska badan. Hadda inta aan jaraa'idkan akhrinayo, reality aniga kama hadlo wiilasha Soomaalida oo waddankan lagu xirxiray oo dembiyada kale ma ka akhriyo, waayo anaga Soomaaliyaan Allah. Haddaan ka hadlo waxaa la ninkii Saalim Dhoore Soomaalida u soo jeesta. Maba ka hadlin, waxaan akhriyay jaraa'id un. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday anigoo Royal TV jooga, dhakhtar Soomaaliya intuu qof guday, tii ka raacdaa la ogaa. Maxaa newskaas u sheegtay iga gaartay? Aniga qof waxa ah wararka waddankan Britain ka hadla, wixii jaraa'idyada lagu qoro, wixii news laga saaro, wixii gov.uk laga saaro. Laakiin hal habeen Ilaahay waxaa dhacday amarkiisa, iyagana kuwii wararka controlaya ma aysan iska eegina. Wadaad sponsor buu ahaa, maxaa la dhahaye, TV-ga ayaa newska dhab ku siiyey, because ani intaan ka arkaan maba kasaayo in dhakhtar Soomaaliyeed gudoonka fircooniga uu fududeeyey waxyaaba baasa. Dhab waa ku dhajiila aniga. Odaygii gantamaya maamulkii ku dhegay maamulka isa, war aniga maxaad ugu dhegaysaa? Aniga wax meeshan ku qoran. Markaas wixii ka dambeeyey wiilal badan oo Soomaaliyeed oo runtii jaraa'idyada lagu soo qoray ayaa jiro. Qisooyin aad u xanuun badan ayaa jaraa'idyada loogu soo qoray Soomaalida, laakiin waxaanba kaga hadlin. Waa idin dahay jawaabtaas.
Daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Jimca wanaagsan ayaa idinsii horumarinaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu owlaada noo xafido. Dhalinyaradii imtixaanka sanadka ku guuleystay ee A levelka iyo BTEC-ga, waxaan Ilaah ugu baryayaa in stageka kale ee nolosha Rabbi subxaana wa tacaala ubadkaas uu success uu kaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa imtixaanada ku guuldaraysta qalbiyadooda inuu Ilaahay u dhayo. Rabbi subxaana wa tacaala ubadkaas waxaan ugu baryaa inaysan dhaawac uu qalbigu uusan ka gaarin. Waalidkana waxaan ka baryaa inay caruurta u nasteexeeyaan, aan la dhihin eryada xanuunka badan oo laga yaabo in wiilka iyo gabadha uu kaga sii daro oo waxbarashada dhan ay kaga tagto ama uu kaga tago. Haloo nasteexeeyo caruurtaas. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaa inta xanuunsanaysa Allow xanuun ka qaad, inta caafimaadka qabta Allow caafimaadka u badi. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka dhintayna Rabbiyo qabuurahooda qabuuro nuura kaga yeel. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan Rabbi subxaana wa tacaala ha aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin khayr iyo wanaag. Dhiigga yaroo ka da-aya magaalooyinka qaarkooda Soomaaliya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala dhiiggaasi naga joojiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa dowlad daacad ah Rabbiyow ka yeel. Ilaah subxaana wa tacaala mucaaradkana yuusan Ilaahay ka yeelin kubo wax dudumiy oo haddana 3 ilaa 4 sano kale oo dib aan usii dhacno. Iftiinka yaroo noo muuqda, yaa Rab, Ilaah ragga Soomaaliyeed colaad rag unbaa wade. Ilaah subxaana wa tacaala raggaasi qalbiyadooda isku soo dumo. Habeen werbarka waxaan kusoo afjaraa peace and love, daawadayaal, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.